Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka mid a Xisbullah waxa ay sheegtay xalay in ay gubtay mid ka mid a kaarayaashii ugu qaalisanaa ciidanka Israa'iil. Macluumaad iyo warbixintii ugu dambeysay dagaalka ka socda dhanka dhulka koonfurta Lubnaan ee Israa'iil ay soo qaadeen ciidamadeeda iyo halkaas oo jab culus ciidanka Israa'iil uu ka soo gaaray ayaynu isdul taagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa maxkamad ku taalla magaalada New York lasoo taagay, weliba isagoo ka qaylinaya cadaalad darro ay ku sameeyeen, sida uu sheegay kuwii soo afduubtay. Muxuu ka cabanayaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay maxkamaddii madaxweyne dhan dalkiisii laga soo afduubtay, la keensaday Maraykanka, kadibna iyagaa dhahaya cadaalad baan kuu raadinaynaa. Muxuuse hadda ka dacwoonaya oo cusub? Waa qodob yaab leh baa meeshan ku jiro. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump wuxuuba leeyahay Iiraan 7 maalin bay iga codsadeen, laakiin 10 baan siiyey, 10. Waxaa warbixintan aad wax uga qoray telefishinada iyo warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Fox News. Waxaanse kula wadaagi doonaa arrin yaab leh oo hadalkii Trump ka daba timid. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idiin hayaa Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay Iiraan dhibaato weyn bay adduunka ku haysaa, macnaha dad halis ah waay buu leeyahay. Bal hadda siday u dagaalamayaan eeg, wuu cabaadaya. Macnaha heer waxay ka gaartay ay ka qayliyaan dagaalka Iiraan ay ku jirto nooca uu yahay oo nooc yaab ah. Safaaradihii, hoteeladii, meel walba ay garaacayaan buu leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ka socda koonfurta Lubnaan, gaar ahaan deegaanada xuduudda Lubnaan oo Israa'iil doonaysa gudaha inay u gasho, oo ay sheegeen Netanyahu iyo kooxdiisa in ay doonayaan in ay qabsadaan xuduudda Lubnaan ilaa iyo webiga. Dhulka reer Lubnaan oo dhan qaybta koonfurta waan la wareegaynaa bay yidhaahdeen, taasoo aada loo cambaareeyey caalamka. Macnaha Bariga Dhexe ma soo marin baa laleeyahay taariikhdiisa muddooyinkii ugu dambeeyey marxaladda maanta uu ka taagan yahay. Dalalkii Khaliijka xaalad dagaal bay ku jiraan. Heer waxay gaareen dalalka Baxrayn iyo kuwo kale ay dhahaan waxaan diyaarinaynaa difaac, Iiraan baana soo gelaysa, Iiraan ana qabsanayso. Ciidamada Baxrayn ciidamadii badday diyaariyeen, bandhig bay samaynayaan, dagaal weyn ayaan isku diyaarinaya, Baxrayn aana qabsanayso. Imaaraadka waxay codsanayaan dowladaha adduunka inay badbaadiyaan, waana la qabsanayaa bay leeyihiin, Iiraan aan ugu soo socotay. Iiraanna wayba sheegtay, Imaaraadka si gaaray u tilmaantay. Waxay yidhaahdeen Imaaraadka waa iyaga dhan baa la wareegeynaa hadday joojin waayaan nagnagta ay wadaan, digdigta hadday joojin waayaan, iyagoo dhan waa ku daayeen. Imaaraadka hadda macnaha dhaqaalihiisiyaa baaba kusii socdo. Xaaladda iyadoo sidaas ay tahay, Baxrayn iyada waxay uga daran tahay Imaaraadka iyo meelaha kale. Dadkeeda 60% ka badan waa Shiico. Shiicadii oo dhanna dilkii Cali Khamenei kadib Maraykan, Israa'iil iyo wixii la socdo dhan bay ku kacsan yihiin. Sacuudiga gawaari iyo ciidamo dagaal usoo diray, macnaha si loo badbaadiyey Baxrayn. Xaaladaasay maraysaa Bariga Dhexe. Marka waa meel hadda isla wada gubanayso. Marka hore way karkaraysa, hadda dabkii baa ku bilowday. Waxaa lagu eedeynayaa dagaalka ay hadda bilaabeen Israa'iil iyo Maraykanka oo garab ku siiyey duulaanka Israa'iil. Sidee wax u socdaan marka? Waxaa hadda Xisbullah ay sheegtay in iyadoo difaacanaysa deegaanadeeda ay gubeen mid ka mida taangiyadii Israa'iil, weliba taangiga magaca weyn leh. Ma garanay inuu afka iga dafay marka badaay, laakiin haddaan dhahay waa Merkava, macnaha waa taangiga dagaalka militariga Israa'iil. Waa la gubay, xitaa warbaahinto dhan baa baahinayso. Markabkan dhowr milyan aan yidhaahda, raalli ahaada, taangigan dhowr milyan ayuu ku fadhiyaa, macnaha lacag badan ayuu ugu fadhiyaa Israa'iil. Waana mid ka mid a taangiyada ay dhahaan waa kuwa ugu casrisan dagaalka marka laga hadlayo. Haddaba dagaalkan Israa'iil koonfurta Lubnaan ciidamo badan ayaa uga dhintay, qaar badanna way uga dhaawacmeen, laakiin iyagana waxay burburiyeen burbur baaxad weyn ay gaarsiiyeen gudaha Lubnaan. Dadkii reer Lubnaan malaayiin baa hadda qaxaysa, cunyari iyo rafaad iyo burbur, ilaa la yidhaahdo waxaa lagu wadaa xaaladii Qaza oo kale. Sidii Qaza loo wixii Qaza laga sameeyey ayaa hadda la rabaa in laga sameeyo dhulweynaha reer Lubnaan. Macnaha marxalad adag baa la rabaa in la geliyo, ilaan Qaza Israa'iil wax badan waa uga hergeli weyse.
Burbur bay gaarsiiyeen, dhibaatay gaarsiiyeen, in la raraa la isku dayay. Dadkii reer Gaza meel waa dhaaf, meel waa u guuri waayeen, bartooday ku adkaysteen, laakiin weli dhul badan oo Gaza ka mid Israa'iil ku sugan tahay. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu galaynaa. Madaxweynaha Venezuela balaan isla eegna xaaladiisa. Nicolas Maduro, ninkan waxaa laga soo qabsaday dalkiis, weliba gurigiisa laga soo qabtay, si yaable baa loo soo qabtay. New York baa lagu wareejiyey. Maalmihii kuwaad markii lasoo qabtay, inta gaari van ah la saaray ayaa la bahdilay. Magaalada New York baa lagu wareejiyey. Muddo kadib maxkamad baa la keenay isagoo dhahay, "Waxaan ahay madaxweynihii Venezuela." Macnaha adduunka haddaadan awood military, ciidan kugu filan, dhaqaalo aadan diyaarsanin, ood un aad ka fakarto kursiga iyo guriga weyn ee madaxtooyada aad ka fakarto, waxaa suurtagala adiga dadkaaga in leeda bahdila maalin maalmaha ka mida. Laakiin haddaad u diyaariso dadkaaga awood, berri xitaa haddaad xil ka tagta, sharafa ugu dhex noolaanaysa. Dadkaaga ma ogolaanaya in lagu soo qabto, laakiin waa lagu soo qabanaya haddaan wax lagaaga baqayni jirin. Waa in wax lagaaga baqaya ay jirto. Hadalkan waxaa isticmaalay ra-isul wasaaraha Israa'iil waqti aan fogeyn, Naftali Bennett. Wuxuu yidhi, kuwa aan la noolnahay bariga dhexuu ka wadaa nama ixtiraamayaan buu adduunka o dhanna nama ixtiraam, nama jecla buu dhahay. Israa'iil haddaana adduunka o dhan nama jeclo, laakiin waa inaan yeelanaa awood nalooga baqo iyo dhaqaalo na lagu soo raaco. Waa inaan labadaa dhisnaa buu dhahay, awood iyo dhaqaalo waa in naloo baahdaa annaga, laakiin jacayl iyo ixtiraam aan sugayno ma lahan buu leeyahay. Macnaha adduunku wuu ka dhammaaday xuquuqul insaan iyo waddankaygaan joogaa iyo haddii lagu maago wax rabaa lagaa samaysanaya awooda isku difaac haddaad haysan. Iiraan haddii la awoodo intaan oo dhan, Israa'iil iyo Maraykan ciidan iyo dhaqaale iyo diyaarada iyo maraakiib iyo khasaare ma geli lahayn, maalin caday soo qaban lahayn madaxdeeda. Haddayba sirdoonka fursad yar ka heleen, jawaasiis ay ku dhex samaysteen Iiraan baa waxaa u suurtagashay qaar ka mida madaxdeeda inay dildilaan. Haddayna awoodaan inay intay gudaha soo galaan ay soo qabtaan, inay dilaan waxaa uga fiican inay soo qabtaan, way ihaanaysan lahayn. Haddaba maxaa ku dhacay Maduro? Maduro hadda wuxuu leeyahay maxkamadda New York, Aljazeera iyo warbaahinta kala soo qaadatay, maxkamadda New York marka la soo taagay isagoo weliba ilmaynaya, markan aad buu markan u cishimay. Markii hore madaxweynihii weli anigaa u dhahay, laakiin markan waa la niyajebiyey. Ninkii dhan oo gurigii madaxtooyada Venezuela joogay, xabsi New York ku yaalla baadiyaheeda banaankeeda la dhex dhigay ninkii dhan. Markan wuxuu leeyahay, waxay ii diideen buu dhahay xitaa inaan lawyer fiican helo, qareen fiican oo ii doodo ayaan waayey buu leeyahay, waayo lacagtii aan ku qabsan lahaa ayagaa iga cuno qabatay. Macnaha waxaa lagugu sameynaa dhaqaalahayga frozen baa lagu samaynayaa, waa la xadidaa lacagtaada dhanba, ayagaa iska haysana dhowr milyan, waa lacagtii bangiyadii yaal dhanba waa lagaa mamnuuca. Venezuela iyagaa qabsada hadda siday rabaan shidaalkeeda ka sameeyaan. Madaxweynihii waxa ma samayn karo. Maxkamadda New York iskaga dhex oynaya. Waxa uu leeyahay, dhaqaalahaygii aan lawyer ku qabsan lahaa lawyer fiican ma qabsan kari. Macnaha aniga wuxuu leeyahay cadaalad darra ay haysato. Wuxuu cadaalad ka sugaa kuwii soo qabtay. Wuxuu leeyahay cadaalad darra igu sameeyeen. Macnaha asalkii horaaba lagu soo qabtaaba cadaalad darreede. Waay, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne Donald Trump, sida ay baahinaysa warbaahinta Fox News, cod yaab le ayaan idinla wadaagi doonaa oo la xiriira Trump oo hadal beena uu sheegay ilaa xalay ilaa maanta aada loo wareejinayo. Iiraan way yaabtay. Trump wuxuu leeyahay sideed markaboo hadiyadaa la isiiyey. Waxaa intaa ka dheer, Iiraan waxay iga codsatuu leeyahay 7 maalmood inaan ka joojiyo garaacista aan garaacaya, macnaha energyga, xarumaha energyga, power plantiga, garaacitaanka ama duqeynta inaan ka daayo. 10 maalina uga dhigay kulaha. Ayaga toddoba leysoo ima weydin because way ii ficnaayeen kulaha, dad fiican waaye. Maxaa dhacay? Leanno sideed markaboo hadiyada isiiya. Iiraanna barnaamijka hore aan kusoo sheegnay arrintaas way beenis, wax jira ma ahan bay dhah. Macnaha adduunyada waxaa hogaaminayo nin wuxuu kusoo dhaco iska sheegaa. Bal ila daawo waxa uu Donald Trump ku hadlayo oo ay soo qaadatay warbaahinta Fox News ee dalka Maraykanka.
And so I gave them a 10-day period. They asked for seven. You're going to say, "Oh, Trump's a terrible negotiator." They asked for seven. And I said, "I'm going to give you 10," because they gave me ships. We talked about the eight ships. You know, the president that I talked about the other day.
But they asked for 7, and I gave them 10. You got 10 days, and they were very thankful about that. Now, they may say, "Oh, we're not speaking." That I don't like that because that wasn't true the last time, as you found out. But we are speaking, and it's going fairly well. And so I gave them 10 days.
Kaasi waxa uu ahaa codkii Donald Trump oo sheegayo Iiraan waxay isweydiisiyeen buu dhahay inaan extension ugu sameeyo, extend inaan ku daro waqtiga aan ka joojinayo duqeynta. 7 maalin ay codsadeen, 10-aa uga dhigay, 10, 3 maalin oo dheeraada ugu daray. Sababtana waayo dad fiican waa hadiyada isiiyeen. Waa been, wax ka jira malaa. Iiraan way diiday. Waxay dhaheen adduunka aan ku noolnahay waa awey, intee joognaa? Macnaha madaxweynihii Maraykanka dhan baa wuxuu raba iska sheegaa. Macnaha mid ka mida madaxda waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mida runta. Madaxweyne been sheegaa oo wuxuu raba iska sheegaa. Xalay ra-isul wasaaraha Ingiriiska wax laga weydiiyey aflagaadada Trump oo aflagaadeeyo, cartoons iyo waxyaabo lagu caynaa madaxweynihii, ra-isul wasaarihii Britain ayuu soo dhigaya bartiis X Trump. Madaxdii caalamku caayaya sida caruurtii. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska wuxuu dhahay muhiimadda ma ahan buu dhahay Trump hadalkiisa, muhiimadda waxaa waa danta Britain inaan ilaalino, dagaalkan ma gelayno, umana soconno, wuxuu rabaa sheego, khalaas. Waaba heer in la yasuu gaaray hadalkiisa aan macno weyn laga soo qaadan. Waayaa saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa Marco Rubio, waa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Ninkan waa ninka la leeyahay xisbiga Republicanka doorashada dambe ninkaanay madaxweyne ka dhigi doonaan. Laakiin ninkan wuxuu ku wareeray dagaalkan isaga laftirkiisa, jahwareer badan baa qabsaday, meel uu wax ka bilaabu layahay. Laakiin waxaa dagaalkan aada iskaga ilaaliyay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, dabcan uu ku jiraa, laakiin sida ay uga hadlaan Marco Rubio iyo sidoo kale Pete Hegseth ooba Trump uu dhahay ninka dagaalka geli ninkan waay. Marco Rubio wuxuu hadda ka hadlay, uu ka qayliyey dagaalka Iiraan ay dagaalamayso. Wuxuu ku sheegay dagaal jahwareer leh, wuxuu ku sheegay niman aan naxaynin oo meel walba duqaynaya. Waxa uu yidhi safaaradihii bay duqaynayaan, hoteeladii bay duqaynayaan. Bal ka waran budha kuwaana nuclear nagu haysan lahaa, maxay nagu samayn lahaayeen? Adduunka o dhan bay baabi'in lahaayeen buu leeyahay. Asaga wuxuu rabaa inuu gado siyaasadda Iiraan inay caalamka khatar ku tahay, laakiin caalamka o dhan maanta waxay ka dacwoonayaan Maraykan, Israa'iil, oo ay leeyihin shidaalka inuu qaaliyoobay. Indiya shidaalka safafaa loogu jiraa, Soomaaliya safafaa loogu jiraa, Filibiin dadku way baaba'ayaanba, khataraaba lagu jiraa. Caalamkao dhan ilaa Yurub, macnaha Yurub shidaalkia ku qaaliyoobay, adduunkii qaylaa ka socoto, waayo Hormus marinkii dhan baaba xiranba, maraakiib si kooban u marayo, meel la maraa la dalalka Khaliijka wax soo saarka shidaalkooda hoos u dhacay, qiimihii shidaal kor u socdaa. Dhibtaasoo dhan yaa geysta? Marka Maraykan iyo Israa'iil baa lagu eedeynayaa. Laakiin Marco Rubio wuxuu leeyahay Iiraan say u dagaalamayso si caqli ah ma ahan. Maraykanka wayba sheegeen, waxay dhaheen Iiraan inay sidaan u dagaalamayso isma lahayn, dalalka Khaliijka inay sidaan u garaacayso. Macnaha Khaliijkii meel kastay garaacaysaa, saldhigyada Maraykanka, safaaradii, hoteeladii diblomaasiyiinta Maraykanka ee deganaayeen baa xitaa la iskaga daba tegey. Bal iladaa Marco Rubio oo ka qayliya habdhaqanka Iiraan.
The people that run this country are radical Shia clerics. These are religious fanatics. Look what they are doing now at their weakest point. This is the weakest Iran has ever been, and look at what they're doing. They're attacking embassies. They're embassies. They're attacking hotels. Imagine what these people would do if they had a nuclear weapon. That is an unacceptable risk for the world. By the way, the president's not just doing a favor to the United States and to our people. This is for the world. He defined very clearly on the first night of this operation what the goal was. We were going to destroy Iran's navy, and that is happening. We were going to, if it hasn't already happened, I'll let Pete speak to the specifics of it. We were going to destroy their missile launching capabilities. And we're well on our way to achieving that goal.
Waxa uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ka qeliya habdhaqanka Iiraan. Waxa uusan leeyahay Iiraan waanu burburinay, waanu burburinaynaa qaybo badan oo ka mid a awoodeeda difaaca. Marka Maraykanka hadaladooda tanaaqudaad badan baa ka dhexeeya, aad bay isu burinayaan. Mar waxay leeyihin awoodooda navy-ga, midooda ciidanka, midooda cirka waan burburin, waan burburin. Mar waxay leeyihin waan burburinaynaa. Macnaha meeshan jahwareer badan ayay dhex fadhiyaan oo meel ay uga baxaan ay garan layihiin. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, walaalaha sharafta leh.